Ceeldheer halkaana ka tegaynaa iyo Masagawaahi ka imaan mayno, Ruunirgood iyo Cadale dambe ka imaan mayno.
Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Fari oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa si kulul uga jawaabay hadal uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi xilli uu ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Mudug, kaas oo ahaa in degmooyinka Galcad iyo Ceeldheer laga xoreyn doono gobolka Mudug, aan looga imaan doonin degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Ceeldheer halkaana ka tegaynaa iyo Masagawaahi ka imaan mayno, Ruunirgood iyo Cadale dambe ka imaan mayno. Marka waa inaan xagga saas u soconnaaba. Halkaa reer Mudug baa tegaya.
Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Fari ayaa isaga oo ka jawaabayay hadalka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa u qornaa sida tan: deegaanada bariga Galgaduud iyo Mudug waxaa u taagan oo xoreynaya dadka u dhashay, ku dhashay iyo kuwa matala oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waana uga mahad celinaynaa garabka ay siinayaan bulshada Soomaaliyeed iyo sida ay u ciribtirayaan khawaarijta, ayuu ku yidhi qoraalka uu soo saaray xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Farey. Hadalka ka soo yeeray Axmed Macalin Fiqi ma aha mid ka tarjumaya loo akhrin karo ama loo fasiran karo abaabul bulsho, mas'uuliyad iyo mowqifka dib u xoreynta. Waa kala qaybin bulsho iyo kala dhantaalidda juhdiga socda. Waxa uu la mid yahay khadafyadii uu ku suntanaa sooyaalkiisa siyaasadeed ee ahaa No More Reer Hebel iyo ijaafooyinkii uu hore ugu geystay ciidamada qaranka guud ahaan, si gaar ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, oo uu ku tilmaamay sifooyin aan u qalmin oo sharaf dhac ku ah, ayuu ku yidhi qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Farey. Marna uma qalmaan dadka xaq u dirirka ee dhiigooda shubayay 14 bilood iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in hadallo meelka dhac ku ah ay ku hadaaqaan siyaasiyiinta uu ka lumay bartilmaameedka iyo jihaynta dib u xoreynta dalka. Halganku waa guulaysanaya, ayuu ku yidhi qoraalkaasi uu soo dhigay bartiisa Facebooka xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Farey. Xildhibaanka ayaa qoraalkan uga jawaabayay hadal uu hore deegaano ka tirsan gobolka Mudug uga jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka Axmed Macalin Fiqi ee ku aadan dib u xoreynta degmooyinka Galcad iyo Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.